Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada hada alqur'aan weeye, wama kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale dhammaanteed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhowaada. Waxaan ku mahadinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala ee qaymaha mataqaanaa diintiisa qaymaha badan nagu hanuuniyey iyo kitaabkiisa munasalka oo Ilaahay uu leeyahay: "Ittabicuu maa anzala Allahu walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, qaliilan maa tadakkaruun." Warraaca kitaabka munasalkaa ee aan soo dejiyey. Mataqaanaa waxa weeye kitaabkaas Ilaahayga nagu hanuuniyey baa mahad iska leh. Runtii wax yar baan u soo galay, muddo maana soo gelin. Xoogaa dowladda break baynu siinaynay, waxyaabaha socda, howlaha waa mataqaanaa iska badnaayeen. Maanta waxa weeye Kenya doorashadii ka dhacday baan rabnaa inaan xoogaa ka nirahno. Xoogaa waxaan kaloo ka dhahaynaa dowladda Soomaaliya sida wax u socdaan, Puntland laftirkeeda waxbaan ka taabanaynaa aad iyo aad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, soo dhowow. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Khaliif, waxa weeye Sucaad, fadlan gudbiya meel walba. Dhammaantiin mataqaana qof qof salaanta iyo mataqaana waxa weeye inama salaami karo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi baa idin leeyahay. Fardowsa soo dhowow, Sacdiya soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idiin xiisay, aad iyo aad baan runtii idinkugu xiisay. Waa idin jeclahay. Meel walba mataqaana aad joogtaan Ilaahay ha idin xifdiyo. Waa mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sool soo dhowow iyo Sanaag intaba iyo Mudug iyo Nugaal iyo Galgaduud iyo gobollada dalka oo dhan soo dhowaada. Fadlan sii gudbiya. Horta waxaa meeshaan doodahaya aan ku bilaabaya waa muhiim. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii mataqaanaa hore ee Soomaaliya, Generaal Maxamed Siyaad Barre raximahullaahu. Nin mataqaanaa aragti dheer Ilaahay mataqaanaa waxa weeye uu ka dhigay, aqoon iyo dadnimo mataqaanaa waxa weye Ilaahay uu geliyey. Haddana waxa weeye waxaasoo dhan wax ka muhiimsan baa jira, qofku inuu yahay daacad. Daacadnimadu waa qofku inuu muxsin yahay, muxsin, qof muxsina oo wanaagsan oo shaqada uu qabanayo iyo waxa uu sheegayo run ka sheega, daacadka oo run mataqaanaa ay ka tahay. Hadallada ka soo baxayaad garan kartaa. 50 sano ka hor hadalka uu leeyahay weeye: war mataqaanaa ma tuugsan karno, war nin baahani gob ma ahan, war mataqaan calool baahani gob ma ahan, war ma dad bini aadan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Huda Cali soo dhowow, Cabdiraxmaan soo dhowow, ya mataqaan Yaasmiin soo dhowaada, Ismaaciil soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sahra, dhammaantiin soo dhowaada. War qof baahani gob ma ahan mataqaanaa xilliga uu odhanayey 50 sano, 60 sana mataqaanaa waxa weeye ka soo wareegatay iyo ku dhowaad ama 40 sano ka badan. Runtii wuxuu leeyahay: war xoolaheenna aan dhaqanno, oo haddaa geel leedahay iyo ari iyo lo' leedahay, meesha aad mataqaanaa ku aadan tahay waxaase ummad Soomaaliyeed ugu yaraan faamilkaaga hadday anfacaan waa ummad Soomaaliyeeda. Runta ka sheeg oo wax qof wax soo saara noqo. Beer haddaad joogtid, beerta qod, si wanaagsan uga shaqee, wax soo saar ka soo saar. Haddaad mataqaanaa waxa weeye kalluumaysato tahay, shaqo fiican qabo, wax soo kordhi. Haddaad aqoon kale wax ku soo kordhinaysid, mataqaanaa shaqada muxsin ka noqo. Waana waxa Ilaahay mataqaanaa waxa weeye uu rabo qofku shaqo kasta. Ilahay wuxuu leeyahay wax kasta oo mataqaanaa aad qaban jirteen waa laydin kula xisaabtamaya. Marka ninkaasi waxay ku tusinaysaa inuu ahaa nin muxsin ah, wanaagsan, Soomaalinima ku jirto, quality ku jiro, dadnima ku jiro. Reer galbeed iyo deeq baa ini siinaa iyo waxbaa nahay iyo waxaas mataqaanaa inuusan waxba u arkayn, leanno waxayna dheer yihiin male. Dad waxyaabaha ay leeyihiin mataqaan waddankeena ku gumaysanayaan, dhibaatada ugu geysanayaan, waa canshuur yaroo shilmaan oo mataqaan dadkooda ay ka qaadeen bay santiyaal yar ka soo gooyeen. Waxaasay rabaan inay adiga kugu bahdilaan. Waxaa laakiin nasiib darro ah, Soomaaliyey, 60 sano annagoo 70 sano in ka badan xor ahayn, maanta madaxda mataqaanaa joogta maalinba mataqaanaa yaa joogay bay leedahay. Bal Ilaahay baa idinku dhahaystay, dhegaysta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynuhu u magacaabay ergey mataqaanaa waxa weeye abaaraha u qaabilsan. Bal dhegayso.
Inaan wax ka raadsano.
Bal dhegeyso.
Madaxweyne arrintaas waa la wadaagay in wadamada Carbeed iyo wadamada Islaamka Inaan wax ka raadsano.
Bal dhegeyso.
Madaxweyne arrintaas waa la wadaagay in uu wadamada Carbeed iyo wadamada Islaamka ah oo u yabo tago oo u qayladhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aanan la arkin oo soo socota.
Abaarta Soo socota 40 sano waa midaan la arag. Anugu kama sheegayo. Balday abaarta soo socota ma Ilaahay qeybkiisa buu mataqaanaa soo ogaaday oo Cabdiraxmaan soo daalacday? Muxuu ku ogaaday abaarta soo socota 40 sano inaan la arag?
Muxuu ku ogaaday abaar xun inay mataqaanaa soo socoto? Abaar baa dhici karta wuu odhan karaa, abaar baa lagu jiraa wuu odhan karaa. Waa ka cabsi qabnaa abaarta jirta iyo xaaladda aan ku jirno, xaalad mataqaanaa adag inay jiri kartaan malaynaynaa wuu odhan karaa. Laakiin 40 sano ma dhicin abaarta soo socota waa beentii ugu weyneed oo qof bini'aadana oo mas-uul ah uu sheego baan odhan karnaa. Waxaasaynu hadda sugaynaa oo dadkeenna madax u ah oo madax dalkeennii ka ah inay yidhahdaan waa soo tuugsanaynaa. Madaxweynaha inuu yidhahdo hoogayo ba'ayey dadkayga, yaa Ilaahay wax siiye. Ilaahay waxbuuna siiyey. Waxaan u baahannahay cid inoo manage garaysa, cid inoo maamusha oo si wanaagsan inoo ku mataqaanaa waxa weye manage garaysaan u baahannahay. Laakiin xoog iyo aqoon iyo dhaqaale intaba Ilaahay waana siiyey. Waddan uusan Ilaahay siin uusan ku manaysanna ma jiro. Weliba waddamada ugu hodansan hadday noqoto waxa kor saaran iyo hadday noqoto waxa gudaha ku jira baynu mataqaanaa waxa weye ka mid nahay. Marka waxay ku tusinaysaa dariiq khaldan inaan ku soconno. Wax badan baad iga maqasheen, waddan mugdi ah ayaa mataqaanaa waxa weeye lagu socdaa. Waddadii mugdiga aan sheegi jiray wataasaa, waa beentaas, waa mataqaanaa waxa aan jirin, waa waxyaabaha noocaas oo kale oo dadka u baahan in loo shaqeeyo. Inaad soo tuugsatid aad tiraahd magan Alla mataqaanaa kaalay waxna siiya, wixii o dhan waxay ku soo urureen. Waxaad arkayseen hadalka. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkaan tan intaa uga baxee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur daraad waad arkayseen. Imaaraadku koley waxoodu macno ma lahane, waa wax iska expire ahoo qolool ku dhacay oo ay rabaan inay mataqaan dhibaato waddankeenna ugu geystaan.
Mabuuniga Xawaasaan ku jiri karnaa.
Maya.
Insaanku sharaf buu leeyahay.
Maya, madaxweyne.
Karaamuu.
Madaxweyne, maya. Ilaahay ha kuu naxariisto. Ilaahay qabriga mataqaana, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ilaahay agtiisa wanaag baa kuu yaalla. Maya madaxweyne, gudnimo iyo gacan hoorsi cidna mataqaana fakhri kagama baxday. Bal sug aan u sheega aniguna markayge. Waxa weeye waxaa la 90 kartoon baa mataqaanaa waxa weeye baa 90 kunteendhar aan idhahday, 90 kunteendhar ayaa la keenay. Dadku wax badan bay ka hadleen oo maqlaysa maalmihii lasoo dhaafay. 90kii kunteendhar muxuu yidhi Cabdiraxmaan soo sheegay? Bal arka, waa kan, waa haya screenshotyadii laga qaaday, wixii dib baa loo tirtiray. Wuxuu yidhi 40 kunteendhar baa meesha na soo gaartay, 40, 50 kunteendhar. Dad badan baa ka hadlo, asxaabta ku fogaan maya, inta waad ka warqabtaan. Macnaha waxaan rabaa inaan hadalka isu kiin lahaysiiyo. Markii la tegahayey meesha la yidhaahdo oo Xasan Sheekh tegayey Baydhabo, markuu uu tegayey Gedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markuu tegayey meelaha soconayey, waxaas oo dhan waxay ahayd sawir dad laga qaato, lagu baryo tago, hadhowna mataqaana waxa la keep garaysto oo bay ahayd. Ma ahan in ummad laga naxayo, ma ahan in ummad wax loo raadinayo. Waaba khaladba in annaga dadkeenna iyo maatadeenna qofna ma ogola meeshiisa foosha xun iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa maatada ah oo jilicsan sawirro in laga qaado. Qof ogol male. Cabdiraxmaan ma ogola xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa iyo meesha mataqaana uu ka nugul yahay in sawirro iyo video laga duubo ma ogola. Laakiin wuxuu rabaa dad hooyooyinkood iyo carruurahood iyo dadkoodii intuu video ka soo duubo inuu weliba ku tuugsado. Haddana dalkeenna meesha aan u jilicsannahay in mataqaanaa video laga duubo anigu maba awoodi karaba, ma awoodi kara video xun oo waddankaygu leeyahay inaan publish gareeyo. Wallahi baanan awoodi karin, wadna aan ku sameeyo melihi. Cabdiraxmaanna wuxuu rabaa inuu dalkeen leanno maxaa yeelay waxa Cabdiraxmaan uu aruurinayo oo uu Facebook gelinayo oo uu Googleka mataqaana waxyahaisa kala gedisan, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ama Twitter, wax walba ha noqotee, kala qaadanayaan. Markii lagu qoro Soomaaliya mataqaana hadhow Googleka waxaasaa soo boodaya balaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha soo geliyey, dad dhibaataysan, dad fakrisan, dad foolxun, kuwa biyo la'aan hayso, kuwa cunto la'aan hayso, kuwa waxaas. Markaasaa laleeyahay hor meeshu meel ma ahan. Dadkii maalgelinta waddanka la raba in wejiga loo dhaqo oo mataqaanaa waxa weeye maxay isticmaalaan? Waxaan codka maqal maysaan miya? Yaa waddanka aan rabnay inaan hagaajinno oo qurxinno oo mataqaanaa aan filter, ha filter bay isticmaalaan dadkaan mataqaan baraha bulshada aadka u isticmaala. Waddanka rabnay inaan filter u marino, hagaajinno oo mataqaanaa markii Soomaaliya lagu qoro meelo qurux badan iyo mataqaanaa Stadium Muqdisho iyo Conis iyo waxa weeye wasaaradda mataqaanaa maaliyadda iyo gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo meelo qurxa badan oo mataqaan waddanka ku yaalla iyo beerta xorriyadda iyo meelo qurux badan iyo ay soo baxaan. Wixii waxaa soo boodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur balaaye uu ka guray meeshii bale uu ka buuxiyey. War yaa waddanka ninkan ka qabta? War Cabdiraxmaanoo waddanka ka fadhiiso oo 90-kaa kuteedhar 50-ka aad la aamustay ha kugu filnaato. Intaas kolay calfan maysa, anaa ogey, cimri badan kuuma harine. Waxaan rabaa inaan intaas uga baxa intaas. Kenya doorashadeedii tii dheereed baa ka dhacday. Horta Kenya waa Kenya, annagu waa waddan aan deris nahay, laakiin haddana mataqaanaa waxa weeye annagoo aysan waddankeenni ahayn aan ognahay Uhuru iyo Raila iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye kan hadda Ruto soo baxay iyo kulligood waa dad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Cadceed soo dhowow. Waa dad mataqaanaa waxa weye annaga waan waddankeenna ahayn, laakiin neighbor bay nala yihiin. Imaanshahooda midkaas iyo midkaas iyo kala doorashadooda iyo keen noo roon iyo waa wax saamayn nagu leh, saamayn bay nagu leedahay. Soo garan maysaan? Marka inta ugu badan leh Soomaalidu dhabta ahi ninkii ay ka soo horjeeday oo Raila Odinga ahaa ooyaye Mar kale dhulka mataqaana afka ciidda loo daray. Gul iyo gobonnimo xoogaga wadaniyiinta, nabad iyo nolol. Ninkii la odhan jiray Uhuru Kenyatta afkaa ciidda loo daray, afkaa ciidda loo daray. Uhuru Kenyatta waa baxa, dowladdeennii nabad iyo nololna waa baxda, laakiin waxbaan ku kala gedisannaha. Uhuru Kenyatta iyo wixii uu watay iyo Raila iyo wixii uu watay ee qashinka ahaa ee mataqaanaa waxa weeye rabay Soomaaliya iyo Kenya inay balaayada ka dhex abuuraan oo tuugadii mataqaan rabta inay baddeena iyo shidaalkeena dhacdo, meesha horta laga saaray. Dowladdeenni nabad iyo nololna meesha mataqaanaa bay ka baxda, laakiin labaan ku kala gedisannaha. Macnaa hal waxaan ku kala gedisannahan ka wadaa, waxaan ku kala gedisannahay waxay tahay Raila iyo mataqaanaa Uhuru waxaa nacay shacabkii Kenyaatigaa nacay oo cayriyey oo codkooda u diiday, shacabkaa nacay. Ma fahmaysaa? Ayagu inay meesha sii joogaan bay rabeen. Waxaad og tihiin waddamo badana dhaqaalo ku bixiyey. Waxaa la ii sheegayey oo wararkaan mataqaana aan helayna ay mataqaana ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka mataqaanaa Kenya in loo offer gareeyey lacag ka badan $1 bilyan, lacag mataqaanaa waxa weeye ku dhow in loo offer gareeyey oo waddamadan mataqaanaa reer Yurub waddan ka mid ah mataqaanaa uu yidhi waata lacagtii oo ayagoo lasoo dhex marinayo iyo meeshii uu ku noolaan lahaa guarantee la siiyey waddanka inuu ku noolaanayo lifekiisa asaga iyo carruurtiisa iyo meeshii uu degi lahaa wax walba. 100 mataqaanaa milyan miya? 100 milyan, ha, 100 milyan, sax, absolutely, 100 milyan, absolutely. Ma garanaysaa? Waxaa la qaado mataqaanaa waxaan niyahow deg mataqaanaa meeshaa degi lahayd, securitygaagii waxaagii qaado. Soo garan maysaan? Wuu diiday, wuxuu yidhi maya, maya. Shacabka Kenya oo codeeyey oo mataqaanaa waxa weeye diiday Uhuru iyo Raila iyo waxa ay wadaan ku sii dayn mayo, weliga yaanan qadaynin, koob shaaha yaanan cabbin buu yidhi. Waa uu diiday. Marka Raila iyo mataqaanaa Raila iyo ninkii la odhan jiray Uhuru shacabka dharbaaxa indhaha wejiga kaga dhufteen. Wuu tegey, meeshuu ka baxa. Dowladdeennii nabad iyo nolol meesha way ka baxda, laakiin shacabkii oo jecel oo raba oo noo joogle ayaa meesha waxaa naga saaray sirdoonnadii iyo mataqaanaa waxay Kenya soo dirsatay iyo kuwa Imaaraad soo dirsadeen iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Ingiriiska iyo balaayadii isu tagtay iyo reer mataqaa reer Yurubka kale wixii isu tegey oo jawaajiist baa meesha naga saartay. Intaasaan ku kala gedisanna. Nin walba mataqaanaa wuu tegayaa, nina foolxumo iyo mataqaanaa qaabdarruu ku tegay Uhuru Kenyatta. Madaxweynaheennina asagoo la jecel yahay oo mahadsanid madaxweyne, aad ogtihiin in malaayiin dollar lagu aruuriyey, waxa weeye buu waxa weeye meesha ka baxa. Marka waxa weeye waa inaad sidaas mataqaanaa ogaataan. Nabad iyo nolol waa guulaysanay. Dharbaaxa xun baa mataqaanaa Uhuru Kenyatta ee wax badan ka shaqeeyay dowladda nabad iyo nolol meesha inuu ka saaro, dharbaaxa xun baa asagana mataqaanaa wejiga ku dhacday, mataqaan uga dhacday. Ma soo wareegan, 100 iyo dhowr maalmood bes baa mataqaan loo qabta. 100 iyo dhowr beri kadib markii dowladdeennu meesha ka baxday, asagana meeshii wuu banneeyey, wuu tegey mataqaanaa Raila. Raila maanta waa shacab, gacanta wax uguma jiraan. Haddaa baaritaanno iyo kiisas iyo lacagu xaday lagu furi doonaa. Waa tug mataqaanaa waxa weeye Geeska Afrika qalalaasa iyo dhibaato mataqaanaa ka samaynayey. Raila intaasaan uga baxayaa. Raila shacabkii waa naceen, isagoo bahdilan ayuu meesha ka baxay. Madaxweynaheennuna isagoo xurmad iyo sharaf iyo karaamo leh ayuu mataqaanaa si dimuqraadiyadda codkii u wareejiyey, kadib markii 300 ee xildhibaan shilimaan ay mataqaanaa dhaafsadeen, halka hal nin uu diiday intaas oo boqol oo milyan oo loo offer gareeyey oo guddoomiyihii mataqaanaa guddoomiyaheennii annaga doorashooyinka. Asalaamu calaykum.
Ruto.
Walaalkay qaal, Ruto waa guulaystay. Ruto waa taageerisa maha?
Waraani waxaan ku weydiinayaa.
So kuma dhihin Ruto guulaysanaya?
Raila waa dhimana, Raila waa dhimana.
Raila ha dhinto, waxa maahan life ku jira.
Wuxuu yihi malaha ninkaas.
Haye.
Ah. Waa shaydaan.
Shaydaan soo maahan?
Ah.
Ibliis waaye.
Ruto Soomaalida wax u qabanay.
Absolute, waddankeenu raba inuu kala qaybiyo.
Ah.
Waddanka inuu kala qaybshuu raba. Waa maqlaysaan. Waa nin mataqaanaa Kenya waxa weye aad uga warqaba oo Soomaaliyeed, maasha Allah. Mar raba inta inaan dhaafo. Waxa weeye marka guddoomiyihiini doorashooyinka ninka mataqaanaa leexiyey oo shilimaanta mataqaana muxuu qaata? 200,000 miyaa la yidhi mise 300,000 mise 250? Muxuu ahaa magaciisii? War ii sheega kii baadigii wax daran alle kugu jira. Meel wax dambe oo xusaya ma aragteen? Meel uu ka baxay ma aragteen? Puntland buusan tegi karin, Soomaaliya yuusan ku noolaan karin, meel allaale meel uu ku noolaan kara caawa male. Hadduu Boosaaso tago kaas, hadduu Boosaaso tago, shacabkaaba mataqaanaa hal mar liqaayo. War magaciisa muxuu ahaa? Wax daran alla kubad, wax daran alla kubad. Kaas adduunka kaas iyo mataqaanaa waxa ugu liita midkaan mataqaanaa magaca asna oo baarlamaanka mataqaanaa joogo oo muxuu ahaa magaciisii? Walo kaas meesha maa laga ceyriyo. Xubin baarlamaanna waa waayey. Brotokoolka midka ah magaciisa muxuu ahaa?
War muxuu ahaa magaciisii? Geelle. Haa, Geelle. Kaas guddoomiye Geelle. Guddoomiye Geelle waxaa ka fiicnaaday guddoomiyaha mataqaana doorashooyinka, ninka la yidhahdo, muxuu ahaa isagana magaciisa? Balaayada magac adag buu leeyahay. Kaasaa ka fiicnaaday oo ka dadnimo fiicnaaday oo ka iimaan facday oo ka mataqaana kaas oo weliba kan wuxuu leeyahay Muslim baan ahay. Muslimnimadu ma ahan sheegasho. Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, ma ahan. Ogaada, muslimnimadu waa kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah oo aad ku dhaqantid. Waxa uu ku leeyahay ma aadan rumayn. Waxa aad ku leeyahay haddaadan ku dhaqmin oo follow garayn kitaabka, maadan rumayn. Muuse Geelle, haa, Muuse Geelle waa u dhammaatay. Muuse Geellow, caawa ogow, nin asaagaa ah oo weliba aan mataqaanaa kitaabka Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay uusan soo gaarin oo aan ogayn oo aan aqoon u lahayn ayaa mataqaanaa diiday. Waxa uu diiday intaas oo milyan oo dollar. Anigu intay tahay ma sheegi karo, laakiin hal mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa dhowr boqol oo milyan oo dollar buu kolley mataqaanaa diiday. Waxaa la yidhi deegaankiisii wax walba Sweden miyaa la yidhi mise Switzerland baa u ballan qaaday. Waxaa la yidhi wax kasta annagaa kuu saxiixayna, meeshaad degi lahayd, guryahaagii, adiga ma ahan carruurtaada, xitaa faamilkaaga, wax walba intaa dhimatid iyo intaasoo milyan oo dollar qaado. Nimankan baa NGO kula jirnaa, baddan Soomaaliya rabna inaan qodanno, hawl baa qabiya naga ah, lacagtan qaado, ninkaa ku dhawaaq keli ah, that's all, meeshina annaga haysanna. Wuxuu yidhi maya. Raila iyo mataqaana Uhuru wuxuu yidhi waxay wadaan dalka mataqaana waxa weye shacabka codkooda baa shaqaynaya. Nimankaasna shacabku waa diideen, ninkaanay doorteen, ka bax meesha. Marka Geello Qulubow, wax daran mataqaana caawa naxdin baa kuu taalla iyo foolxumo. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo hal qodob oo mataqaanaa waxa weeye Puntlandna u soo socda. Qodob baa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo heshiiskii Xasan Sheikh. Alla ninkii Xasan Shiikhaha, alla ilaahayo, Xasan Sheikh ceebta ku dhacday. Horta Xasan Sheikh waa tuu Nairobi tegey, waa tuu qaadka fasaxay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, muddo ma soo gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego hal qodob oo uu qaadka inuu fasaxo oo Xasan Sheikh oo upfront intuu saxiixo qaadka fasaxo, wax walba easy, waxba asagoon ka hadlin, baddeenii ka hadlin, dhihin mataqaana war badda yada nooga taga, xitaa aan dhihin war wixii maxkamadda xukuntay mataqaana waa yahay isla ogolaano, waxba asagoon dhihin, easy, raqiis mataqaana. Waxa hal qodob bay ahayd, hal qodob buu dhaafsada. Halkaa qodob uu Axmed Madoobe anaa idiin sheegaya. Axmedoobena wuu og yahay, wuu la socda. Axmedoobe sirdoon badan baa u shaqeeya Kenyaatiga, sirdoonkoodu meesha u joogaa, asagaa sirdoonka Kenya ka tirsan. Wararka soo dhaca wax badan oo mataqaana xog ah ayuu mataqaana Axmedoobe ka haya. Axmedoobow, runtaa kuu sheegaya, wuxuu yidhi niyow, ninka Axmedoobe la yidhaahdo ha igala hadlin. Uhuru, ma maqlaysaa? Heshiis mayla gelaysaan? Haa, qaadkiina saxiixda. Soomaaliya wax allaala waxaa ka rabtaan daldasha, kalluunkeeda qaata, wax allaala waxaa rabtaan dalkan ka sameeya. Hal mid ah mataqaanaa waxa weeye baan rabaa ina wixii Soomaaliya ina aniga igala hadashaan. Axmed Madoobena ha igala hadlinina, ninkaa meesha waa ka tuurayaa, ra'iisul wasaarahan meesha madaxweyne uga dhigayaa ama nin kaloo aan wataan geynayaa. Ha igala hadlinina kursiga Axmedoobe uu ku fadhiyo iyo magaalada Kismaayo, ha igala hadlinina. Hadda ayagana Kenyaatiga maxaa ku taqaanaa? Ninkan wakhtigiisa wuu gebagabu ahaa, dalku doorashuu ku jiray. Waxaa u darnayd wax ay doorasho ku galaan, inay doorasho ku galaan oo ay yidhahdaan qaadkii ma fasaxna. Haa, ma ujeedaan? Haa, aniga i barta, Soomaaliya waxaan rabaan ka samayn karaa, waa ina aniga i doorataan. Qaadkiina ninka u dagaalamaya waa aniga, waryaa aniga i doorta. Fariintaasu mataqaana ujeeddada intaas ujeeddadoodu ayagu ahayd. Leanno maxaa yeelay Axmedooba Kenyu meesha u joogay mataqaana 15 sano ayagaa keenay, taangi buu ku jira markay keeneen, haddana ayagu meesha u joogaa, welina ayagu u shaqeeyaa. Marka ka yeeli mayaan Xasan Sheikh shaqaalaha ayaga u shaqaynaya meesha ka kaxee, marna ka yeeli mayaan. 100 jeer iyo 1001 jeer Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe waxay ku kalsoon yihiin Kenya. Axmed Madoobe jecesha kuna kalsoon tahay, kagana kalsooni badan tahay, laakiin waa ku dangaarayeen maadaama maalin isgoys la taagan yahay. Yaa Axmedoobe mataqaanaa wuu og yahay already, waad la socotaan asaga dowladdan mataqaanaa waxa weeye waa hawsha gabaabsi. Laakiin waxaan arkay Axmedoobow inaad guulaysatay. Mar ninka Axmedoobe la yidhaahdo, maadaama wixii uu la soo heshiiyey meesha ka baxeen, dowlad cusub baa timid. Dowladdan cusubna iyo adiguna, adiga Xasan Sheekh saad ula jaan qaadaan waa u siman tihiin. Adiga iyo Xasan Sheekh, adigu Kenya u shaqaysaa, asaguna mataqaanaa nin macno badan meesha ku haya ma ahan, oo hadda asagoo ki Imaaraad iyo Masar iyo cid baa ku shaqaysanaysa. Marka haba mataqaanaa saa isu fahantaan iyo waxa weeye nasiibka. Laakiin tan uu ku fashilmay, wuxuu dhahayay Xasan Sheekh 20 beri, wuxuu dhahayay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Markuu mataqaanaa uu meelaha ka qaylinayay, uu dhahayay mucaarad baan ahaa, Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Madaxweyne ay u harsan tahay 28 beri mise 21 beri bay ahayd, 21 beri buu heshiis la soo gala. Adduunka ma dhicin madaxweyne ama dowlad iyo xukuumad wakhtigeedii dhammaaday oo doorasho ku jirto, maalmihii doorashada 20 beri ka dhiman yihiin, waddan heshiis caalami ah la gelaya oo heshiis la kala saxiixanaya, caalamka kama dhicin. Xasanow, laa ilaaha illa, waxay ku tusinaysaa siyaasad xumada iyo mataqaanaa Aragti la'aanta waxa weeye siyaasadeed ee aan meelna jirin, ee macno la'aanta ah, ee macno beelka ah bay ku tusinaysaa. Ninkii Xasan Sheikh ahaa afka ciidda loo daray, wuu ku guul daraystay. Hadda iyo kow iyo kow haddaa hadda joojisid, mataqaanaa waxa weeye qaadkana waa fiican tahay oo mataqaanaa waa wax fiican. Annaga waa soo dhoweynaynaa inaad Kenya qaadkeeda mar walba joojisid, laakiin ma joojin kartid, li'anno maxaa yeelay already waa lagaa adeegtay, meel walbaa laguu dhex qaaday, wixii waa fasaxday, waxba kumaada bedelan. Dowlad tegaysa, dowladdii tagtay ee heshiiska la gashay, sheekadii waa isku dhammaatay. Marka Axmedoobe waxaan saakoo dhan ka fekeraya, wariw ninka Axmedoobe le horta nasiib badana, ninka nasiib badan ninkaas ma arag. Waa loo soo sheego Xasan Sheekh, waxaa la Xasan Sheekhow, adiga ninkii joogay oo kii kaa horreeyey joogay oo Farmaajo joogay oo hadda adigii mataqaanaa raba inuu kula dhammaysto. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi, aniga ii daaya Axmedoobe, wax kasta ha igu baxda iyo qiimo kasta ha igu qaadatee. Xasan Sheekh wuxuu kitaab ku maray inuu ninka la yidhaahdo Axmedoobe kursiga ka leexiyo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu ku fashilmi doono mataqaana, alreadyna fashilkii wuu bilowda. Soo garan maysaan? Saasaan mataqaanaa waxa weeye aan mataqaanaa aan arkaynaa, laakiin waa fiirsanaynaa, annaga indhahan ka daawanaynaa, waanu arkaynaa. Annaga Xasan Sheekh keli ah waxaan ka rabnaa inuu dalka oo dhan uu gacanta mataqaanaa federaalka iyo dowladda dhexe uu soo geliyo, dowladdu ka shaqayso waddanka, maamul goboleedyadu shaqooyinkooda ay leeyihiin oo dastuurku u oggolaaday ku koobnaadaan, dowladdu federaalkana mataqaanaa shaqadeeda guud ay ku koobnaato oo macnaha ay la wareegto shaqada guud. Indhahaan ka fiirsanayna, annagu waa arkaynaa. Hadduu wax ka qabtana waa soo dhowaynaynaa, hadduu waddooyinka khaldanaya hadda uu mataqaanaa waxa weeye ku socdana waa arkaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago, aan rabaa inaan idiin sheego, Saadiq John ayuu rabaa inuu u magacaabo taliyaha booliiska. Hadduu soo geliyey page-kiisa Villa Soomaaliya iyo meelaha, waxaan u soo celiyey darajadiisii Saadiq John. Waxaad ogeedeen darajadii ciidamada waa laga qaaday markuu diiday taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu sarreeya iyo taliyaha ciidanka, ammaanduulaha ciidanka aan idhaahda, oo ahaa madaxweynihii mataqaana xilligaa talada hayay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka labada markuu uu amar diiddo sameeyey sargaalku, asagoo sargaal sare ah hadduu amar diiddo sameeyo taliyayaasha ka sarreeya oo si cad mataqaanaa, weliba si cad wuxuu ugu biiray kooxa mucaarad oo magaalada bartankeeda mataqaanaa dhigtay ciid aad ogtihiin iyo 1991 baa loo noqonaya iyo qabiil buu la soo safta. Wuxuu si macnaha sharci ah oo sharciga dastuurka ciidamada u yaalla mataqaanaa waafaqsan iyo kan dalkaba uu qofkaasi luminayaa saraakiisha mataqaanaa iyo darajadii ciidan ee uu ka haystay ciidanku luminayaa iyo weliba ka mid ahaanshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddee wixii iska qabiil iyo qabyaalad waaye, dowlad meesha mataqaanaa waxa weeye hadda ma aragneen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waxaan u soo celiyey Saadiq John darajadiisii, Saadiq John darajadiisa u soo celiyey. Waxaad sugaynaa maalmaha soo socda Saadiq John oo loo magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya. Mar haddii aad aragtay Saadiq John oo loo magacaabayo taliyaha booliiska Soomaaliya, maxaa ka sii horreeya oo taas intaan la magacaabin ka horreeya? Taliya mataqaanaa Odowaa oo xilka laga qaado. Soo garanaysaan waxaa meesha loo socdaa Saadiq John loo soo celiyey darajadiisii. Waa inaad fahmi kartaanoo hal hal ku dartaa. Marka hore waxaa laga qaadayaa taliyaha ciidanka mataqaana xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo nin dhallinyara oo shaqo fiican soo qabtay. Siday u socoto weeye. Laakiin anugu waxaan kula talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikhow, Odowaa waa nin dhallinyaro ah, waa nin mataqaanaa firfircoon, waa nin energy u haya shaqada uu qabanayo, waa nin ay ka go'an tahay intaan ka aragnay inuu shaqo wanaagsan qabto. Haddii uusan kula shaqayn waayin oo adigu aadan mataqaana amar diiddo iyo inuusan kula shaqaynayn aadan ku arkinin, ha ka qaadin booskiisa adigoo dad kale soo dhowaysanaya ama adigoo dhahaya reer hebel baa inta geynaya, reer hebelna intay joogaan, adoon mataqaana adoo fiirinaya ninkaa booskiisa u daabaan ku dhihi lahaa. Laakiin yeeli maysido. 1991 dad baa mataqaana waxay kugu haystaan xoog oo waxay ku leeyihin annagaa ku soo saarnay, annagaa saan samaynay, annagaa xagga keennay. Kolley meel fiican laguma wado, kuwaasuna waddo xun oo mugdiya bay kugula talinayaan oo kuu jiidayaan, waana arkaynaa. Marka saaxiibadayda, updatekaasna qabsada. Ninkii mataqaan Odawa ahaa maalmaha soo socda xilkii baa laga qaadayaa sida miiska saaran. Wax dhici doona Ilaah baa og. Saadiq Johnna taliyaha booliiska loo magacaabi doonaa. Hawshaas mataqaana waa inaad la socotaan. Intaas waxaan uga baxaya Xasan Sheikh. Kolley asaga laftirkiisa Axmedoobe diyaargarow buu ku jiraa. Waxaan kaloo sugaynaa maalmaha soo socda shir ay iskugu yimaadaan maamul goboleedyadu. Kolley meesha uu ka dhici doono iyo weli, laakiin waa la karkarinayaa hawshaas. Weli laguma dhawaaqin ama ma soo bannaan bixin marka uu dhici doono iyo meesha uu ka dhacayo, laakiin miiskuu saaran yahay sida wararku sheegayaan, waa la karkarinaya. Arrintaas waa soo socotaa. Axmedoobe laftirkiisa diyaargarow buu ku jiraa, howlo badan buu mataqaanaa hoosta ka wataa. Axmedoobe waa nin iska Kenyaan ah, faa'iido badan mataqaan dalka uma hayo. Xasan Sheikhna haddee waaba kasii xag jiraaba. Marka waanu arkaynaa say wax u socoto. Puntland baan u gelaynaa. Puntland, bismillah.
Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni maanta good news weeye. Siciid Cabdulaahi Deni waa iyo xukuumadda uu hogaaminaya maanta shaqo wanaagsan bay qabteen. Saaka aroornimadii war fiican oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku farxeen bay sameeyeen. Waxay caqabadii iyo cabashadii ka timid hooyooyinka iyo waalidiinta, aan idhaahdee, waxa weeye ardada mataqaana dhashay, ayay mataqaan runtii ay ka jawaabeen cabashadii iyo baahidoodii. Waxay hoos mataqaanaa ay ka dhigeen lacagtii la qaadanayey ee buwaagta laga bixinayey iyo manhajka. $5 iyo mataqaanaa waxaan aad u badnayn bay ku soo koobeen. Weli waa lacag badan. Waan ognahay markii hore lacag badan baa laga samayn jiray dadkan ardaydan tabaalaysan iyo waalidiintan mataqaanaa tabaalaysan. Lacagta laga samaynaya malaayiin iyo malaayiin dollar oo aan macno badan lahayn oo shakhsiyaad jeebabkooda gelaysa ee aan dalka dib ugu soo noqonayn baa laga samaynayey. Weli waxbaa ka jira, laakiin waan u hambalyaynayaa. Maanta waxaan u hambalyaynayaa inuu arkay kana jawaabay baahidii shacabka Soomaaliyeed iyo baahida waalidiinta. Madaxweyne, haddaad tilaabo wanaagsan iyo wax fiican qabatid, runtii anugu mar walbaba mataqaanaa ma ihi qofka dhinaca xun keliya wax ka fiirinaya. Dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsan, wixii wanaagsan waa kugu mahad celinaya, wixii mataqaana qalloocan waxaas waa qalloocan yihiin unbaan dhahaya. Mar walbana saasaan anigu ahay. Waa kugu mahad celinaya adiga iyo xukuumaddaadu shaqada aad qabateen iyo inaad baahidii ka jawaabteen. Waa shaqo fiican, waa good news. Waalidiintuna aad bay mataqaanaa u soo dhoweeyeen, shacabka Puntlandna waa ku diirsadeen. Waxyaabo badan oo mataqaanaa kow iyo laba waa bilow, waxyaabo badan baa mataqaanaa ku sugaya. Horay u soco. Waxyaabahan iyo caqabadahan mataqaanaa shacabka haysta, mid iyo laba iyo saddex, wakhtigu wuu iska gaaban yahay. Bal xaqiiji, bal xaqiiji wixii hore soo xumaaday oo soo khaldamay oo soo qaloocay. Hadda waxaa moodaa inaad u soo jeensatay, mataqaanaa waqti aad u heshay inaad u shaqaysay shacabkii reer Puntland. Marka shaqo fiican mataqaanaa waxa weeye baan ku leenahay, horay u soco. Dad waxaa jira runtii cay iyo cambaarayn iyo geesa kalaalaad iyo war, waxaan leenahay u kaadiya waxaas hadda xilligaan, xilligaan maya, xilligaan maya. Anugu hadda Siciid Cabdullaahi Deni meesha ha laga qaado, kursiga ha laga wareejiyo, ma aaminsani mana qabo. Wakhtigii asagaaba iska gebagaba ah, asagaaba iska dhammaad ah. Haddeertaan oo waddanka abaar lagu jiro, haddeertaan oo dhaqaale la'aan lagu jiro, haddeer oo xaaladdu meel marayso, in haddana buuq siyaasadeed oo kale Puntland laga furo, anugu arrintaas waa ka soo horjeedaa, mana taageersani. Waxaan leenahay ha loo kaadiyo xukuumaddan iyo dadkan hadda shaqaynaya. Wakhtigu asagaaba isgurayo oo iska dhammaadee, war wakhtigooda ha la siiyo oo nafis ha la siiyo oo ha laga daayo cambaaraynta iyo xagxagashada iyo dhibaatada mataqaanaa waxa weeye lagu hayo. Intaasaan anugu runtii Puntland ka odhan lahaa. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, horumar iyo guul iyo caafimaad, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed o dhan baan u rajaynayaa Ilaahay inuu mataqaanaa waxa weye abaaraha ka qaado, faqriga iyo dhibaatada Ilaahay uu ka bixiyo. Dhibaato waxaan uga bixi karnaa sidii uu madaxweynaheennii hore sheegay ee xaqa ahaa ee runta ahaa, Madaxweyne Maxamed mataqaanaa waxa weeye Siyaad Barre, inaan wax taacanno, beeraheenna la soo baxno, xoolaheenna hormarino oo hilibka mataqaanaa waxa weeye runtii aan qasacadayno oo caalamka u dhoofinno, lacag adag soo ceshanno, kalluunka inaan caalamka u dhoofinno, inaan wax la soo baxnaan wax ku gaari karnaa. Marka saaxiibadayda qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meel walbo aad joogtaan waa idin jeclahay, waa idin xiisay. Barnaamijkan sii gudbiya. Intaasaan rabaa maanta inaan ku soo koobo. Waa guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Waxa weeye Uhuru Kenyatta oo saas madaxweynaheena u fiirin jiray, saas indhaha miyaa wax kaga qaadaysaa? Wuxuu yidhi, aragtay maxaad odhan, ma ishaad wax kaga mataqaanaa qaban weligaa? Madaxweynaheennana wuxuu dhahay yuba fiirinayaaba. Adduunka waxaa kuugu xun qof aad la hadlaysid ama aragto inuu kula hadlo ama ahmiyad aad siinaysid oo aan kuuba jeedinba, maba kuu jeedaba, maba kuu adaaba sheegaysidba, weligaaba fiiri saasuu maanta dhan u fiirin. Caawa bannaanku yaallaa, bannaanka. Ama Xasan Sheekh soo dir, ama Deni soo dir, ama Axmedoobe gadaal ka soo mataqaan taabo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo wac, ama sirdoon xagga u soo dir. Bannaanka la dhiga caawa. Shacabkiisiyaa weliba bannaanka dhiga. Waxay dhaheen tug baa tahay, khaa'in ah, uf bay dhaheen. Halka madaxweynaheennii hore ee sharafta badnaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu mataqaanaa shacabka aad asagoo u jecel yihiin uu meesha uu banneeyey kadib markay go'aanka masiirka mataqaanaa dad yar ay iska gaareen go'aan khaldan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xoogaga waddaniyiinta meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.